Lacagtan waa euro USD. Si live aan tradekan u furay dhalinyarta live hadda New York session. Isbuucan wuxuu noo yahay isbuucii 15aad aan si live ah aan u joogteeyo, aan dhalinyarta community aan la wada. Laakiin waxaan rabaa tradekan targetkiis inuu ku dhammaado 50-ka pip TP1, ilaa 100-ka pipna ilaa beri London session inaan ka helo. Waxa aan khasaarinaya waa 25, waxaan ka raadinayn waa 100. It means waxa targetkii R-keyga wuxuu noqonayaa 1 to 4. Okay, 1 to 4 R haddaa ka helo, qurux badan oo euro USD fursadda buyga ah, idinkana si live. Sidoo kale waxaan dhigay entryga sidiisa soo ah qaybteena member chatka. Haddii aada la socotidna lacagta euro USD buy, dhalinyarta markaa live Zoom ka soo xaadirta ayaan la wadaagay. Dhankoo kalena waxaan rajeyn doonaa ilaa TP waa si qurux badan inaan ku qabsano. Waxaa noo balana ilaa TP 1-ka muddo kooban kadib waa idinla soo wadaagi doonaa faa'iido mas khasaare waxay ku dhamaato. Waxaa kasoo wareegatay 48 saacadood tradeka euro USD targetkiis aa ka rabay aan qaadanay maalinka Talaadada. Waxaa moodaa inuu noo dhamaystirmay. 26-dii pip ma aanan ka durjinin. Then entry koowaad ayuuna siiyey Talaadadii, then isla shalay Arbaca subaxi entry kale ayuuna siiyey. Marka 100-keeni pip si qurux badan ayaan ku qaadanay. Kasoo wareegatay intaan videogan aan soo duubin, GBP CADna wuxuu ahaa trade kale asagan aada u qurux badan aan qaadanay isla Talaadadii. Shalayna TP si qurux badan nooga dhacay ilaa 100-ka pip oo aada u qurux badan. Hadda livekii aa dhameeyey haddaa joogtay, video adoo kugu socda tradeka hadda aa qaadanay. Haddii livekii maanta aad joogtay, Arbaca ay tahay, isla galabtan haddaa joogtay, maxaa haysataa? 35-tayna pip qurux badan aadan ku qaadanay, si live aan ku qaadanay. Haddii aad joogtay labadan euro USD na aa qaatay, GBP CADna aad joogtay, CAD JPY na livekeena Zoomka aad joogtay, waxaan ku leeyahay videoan adoo kugu socda. Waxaana idin rajeynaa asbuucan shan trade ayaan rajadeeda ay tahay, afar successful TP ah, kii afraad waa CAD JPY. Okay, marka dhanka community Discordka, as always, dhanka member chatkan la wadaaga tradeka entrygiis CAD JPY kaas ayuu ahaa scenario 3. Daqiiqadii yar kasoo wareegatay, isla markiina tradekeena si qurux badan aan ku helnay. Marka muhiimadda aan usoo duubayo, aan idin tusayo livekan, waxaa ka mid ah tradingka inuu yahay wax xirfad qofka inuu barto looga baahan yahay si uu ugu shaqaysto. Marka waxaan idin leeyahay guusha meesha ka haya. Waxaana noo balanaa CAD JPY targetkeeda ilaa TP 2geeda, bal ilaa 80-ka pip sidaan dhalinyarta u sheegay aan sugno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.